Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 10-ka bishii saddexaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn wararka waxaa ka mid ah dagaal ka dhacay magaalada Dhuusamareeb iyo qaar ka mida ilaalada madaxweyne Qoorqoor oo la toogtay. Ra'iisul Wasaare Khayre oo xariga ka jaray garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe. Faahfaahinna ka soo baxaya kooxo hubaysan oo maanta toogasho ka geystay magaalada Muqdisho. Burcadbadeed Soomaaliya oo afduubtay markab laga leeyahay UK. Cabsi ka taagan magaalada Gaalkacyo kadib markii gabar cirbad sun ah lagu duraya. Iyo Itoobiya oo hakisay maalgashigii dekadda Berbera una wareegtay dekad kale. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon wararka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Haatanna warkiyo fidsan. Faahfaahinna ayaa ka soo baxaya israsaaseyn ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, iyadoo la dilay qaar ka mid ah ilaalada Qoorqoor. Israsaaseyn khasaare kala duwan geysatay oo u dhexaysay laba ciidan ayaa maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo goobjoog u ahaa dhacdadani. Israsaaseynta ayaa dhex martay ciidamo ilaalow ah madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo askarta guutada 21aad ee ciidanka xoogga dalka ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii madaxweyne Qoorqoor oo dhagax dhigi rabay xarunta madaxtooyada Galmudug oo laga dhisayo xerada 21aad uu tegay xerada oo fariisin u ah ciidamada xoogga qaybtooda 21aad. Ciidamada ku sugnaa xarunta ayaa la sheegay inay ka biyo diideen madaxweynuhu in uu soo galo halkaasi. Kadib waxay bilaabeen israsaasiin socotay dhowr daqiiqo. Wararka ayaa sheegaya in laba askari oo ka mid ahaa ilaalada madaxweyne Qoorqoor halkaasi ay ku geeriyoodeen, halka qaar kalena ay ku dhaawacmeen.
Xaruntii madaxtooyada dowladda Galmudug iyo qaybo ballaaran oo ay ku shaqayn doonaan hay-adaha dowladda qaybo ka mid ah oo wasaaradaha, weliba qaybo wasaaradaha ka mid ay ku shaqayn doonaan. Ma ahan dhagax dhig, waa daafur, waa shaqo bilow, waa hadda la bilaabaya hawsheeda. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan intii gacan naga siisay, uga mahad celinaynaa muddadii koobnayd ee aan joognay xafiiskana. Waxaan ku bixinay dadaal inay sida ugu dhaqsiyaha badan oo xitaa aynaan sugin intay qabsoomaan howlo dastuuriya in loo dhiman, dadaal baan ku bixinay inaan dhaqaajinno oo hawshaa muhimka ah oo madaxtooyadii iyo hay-adaha dowladdu ay ku shaqaynayaan aan dhaqaajinno. Si dhaqsaana waa loo soo gabagabaynaya dhismahan, maadaama aan sheegnay inuu bilow yahay. Oktoobarna waxaan furaynaa asagoo diyaarad.
Geesta kalena, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa xariga ka jaray garoonka diyaaradaha Baraawe. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Baraawe oo ah caasimada rasmiga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Khayre iyo wafdigiisa waxaa magaaladaas ku soo dhoweeyey madaxweyne Cabdicasiis Laftagreen, wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Intaasi kadib, ra'iisul wasaaraha ayaa si rasmiya xariga kaga jaray garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe oo dhowaan dib u dhis ballaaran lagu sameeyey, lana casriyeeyey qaybta diyaaradaha ay kusoo degaan kana duulaan ee runwayga. Sidoo kale waxaa munaasabadda xarigga looga jaray ee goobjoog ka ahaa wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, kuwo Koonfur Galbeed ka mid ah iyo wafdi ka socda ururka Midowga Yurub. Ammaanka ayaa sidoo kale aada loo adkeeyey, iyadoo magaalada isku gidaameen ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM magacooda loo soo gaabiyo. Garoonka Baraawe oo muddo burbursanaa waxaa gacan weyn ka geystay dib u dayactirka lagu sameeyey Midowga Yurub oo si weyn u taageera Soomaaliya. Docda kalena, faahfaahin ayaa kasoo baxaya kooxo hubaysan oo toogasho ka geystay magaalada Muqdisho. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dil goor dhow askari ka tirsanaa ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliska, loogu geystay isgoyska Bakaraha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dilka oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa fuliyey rag ku hubaysnaa bistoolado dad goobjoogayaala. Wararka ayaa sheegaya in askariga uu ku geeriyoodo isla goobta, iyadoona ay baxsadeen dableydii dishay. Sidoo kale wararka ayaa intaas ku daraya in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay gaareen goobta dilka uu ka dhacay, kuwaas oo meydka marxuumka halkaasi ka qaaday.
Ma jiro weli wax faahfaahin oo laamaha amniga dowladda federaalk ay ka bixiyeen dhacdani. Dilkani ayaa qayb ka noqonaya falalka ammaandarri oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Inta badan argagixisada Shabaab ayaa weerar gaadma ah iyo dil qorshaysan waxay u geystaan askarta dowladda ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, burcadbadeed Soomaaliya ayaa afduubatay markab laga leeyahay UK. Burcadbadeed Soomaaliya ayaa afduubatay markab wada 2 milyan oo barmiil oo ah aalkolada jeermiska lagu dilo iyo 50,000 oo maasgarada laga xirto coronavirus. Kooxda afduubka geysata ayaa sheegatay inay u baahan yihiin madax furasho gaaraysa 50 milyan oo poundka UK ah, kadibna ay sii deyn doonaan markabkaasi. Dowladda UK oo doonaysa inay difaacada ka gasho cudurka halista ee coronavirus ayaa sheegtay inay si degdeg ah lacagtaas u bixinayso si ay u helaan agabka saaran markabkaasi. Lama oga halka ay ku haystaan burcadbadeeda markabka ay qafaasheen, balse warbaahinta ayaa sheegaysa in meel wanaagsan uu marayo qorshaha lagu sii deynayo markabkaasi. Markana magaalada Gaalkacyo. Bulshada ku dhaqan Gaalkacyo waxaa soo wajahay cabsi xoogan kadib markii gabar cirbad suna lagu duray. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa ku soo badanaya kooxaha hubaysan ee cirbadaha dareeraha ku jira aan noociisa la aqoon hablaha ku duraya. Koox hubaysan oo wadatay mooto bajaaj ayaa koonfurta magaalada Gaalkacyo waxay ku weerareen gabar la sheegay inay xoolo xareynaysay, iyagoona ku muday cirbadan oo wixii ku jiray weli aan la aqoonsan. Kooxahan ayaa waxaa la sheegayaa inay damceen gabadhaas inay hore usii kaxaystaan, balse qayladhaan ay samaysay waxaa la sheegay inay ku soo baxeen qaar ka mid ah dadka deegaanka, taas oo sahashay in aanay kaxaysan. Gabadha oo lagula cararay goobaha caafimaadka ayaa la sheegay tan iyo markii cirbadda lagu muday inay suxsan tahay. Qoyska gabadhan ayaa waxay dhakhaatiirta u geeyeen cirbaddii lagu muday gabadhooda. Iminkana waxay ku hoolan yihiin baaritaano ku aadan dareeraha ay adeegsadeen kooxihii afduubka damacsanaa. Shariif Maxamed Kadiye oo adeer u ah gabadha uu dhibka gaaray lana hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dhacdadan ay ku noqotay mid mucjiso ah oo la yaabgelisay. Waxa uu sheegay in gabadhoodu 17 jir ay tahay, lana geeyey isbitaalka weyn ee koonfurta Gaalkacyo. Waxa uu intaa ku daray in markii hore aanay wax dhaqdhaqaaqa lahayn, balse iminka gabadhu ay bilowday in ay dhaqdhaqaaq samayso. Falalka ceenkani oo kale ah ayaa ku soo badanaya magaalada Gaalkacyo, iyadoo bulshada ku dhaqan ay aad u hadalhayso falalka lagu afduubanayo hablaha ku nool magaaladaasi. Ugu dambeynna, Itoobiya ayaa hakisay maalgashigii dekadda Berbera una wareegtay dekad kale. Dowladda Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa inay joojisay maalgashigii ay ku lahayd dekadda magaalada Berbera ee Somaliland, sida uu qoray wargeyska Capital ee kasoo baxa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wargeyska ayaa daabacay in toddobaadkii lasoo dhaafay xukuumadda Addis Ababa ay hakisay 19% saamiga maalgashi ay ku lahayd dhismaha iyo ballaarinta dekadaasi. Sidoo kale, warbixinta wargeyska waxaa lagu sheegay in Itoobiya ay doonayso in dekad kale ay ka samaysato dalka Suudaan. Itoobiya waxay saami ah 19 ka qaadatay horumarinta dekadda Berbera, laakiin waxaa toddobaadkani lasoo wariyey in mashruuca si buuxda loo joojiyey, ayuu wargeysku sheegay. Ilaa iyo hadda si rasmi ah dowladda Itoobiya kagama aysan hadlin arrinta dekadda Berbera, balse waxaa wargeyska Capital wareystay wasiirka gaadiidka Mogees oo faahfaahin ka bixisay qorshaha ay ka leeyihiin dekadda ay ka samaysanayaan dalka Suudaan. Sidoo kale, ma jiro wax war oo ka soo baxay Somaliland oo ku aadan warbixinta wargeyskaasi. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dhowaan dalka Imaaraadka Carabta uu ka laabtay qorshihii uu saldhigga militari kaga samaysanayay magaalada Berbera ee Somaliland. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa nageynta warka channel. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada dhow ee channelkan sida joogtada ah ula socda, fadlan qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee, like saar. Sidoo kale, haddii aad nagu cusub tahayna, kusoo biir channelkan oo ka mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino.